Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad la socoto walaalka isagoo live ku jira, su-aal dabcan khalafsan iska dheh diinta ku saabsanna weydiiyey qof, isagoo xujo ahaan oga dhigaya, dhahayana khaladaadka diinta ku jira sheeg, yacni diinta khaladaa ku jira oo kale, weliba waaweyn inuu yidhi wixii lamidka ma xusuusto, lakin saasaan filayaa. Siday ahaataba kelibyadaasaa meelaha wareegaya. Saddex arrin ayaan ka dhahayaa arrintaasi, maxaa yeelay dadkeena muhiim ayay u tahay inay saddexdan qodob ogaadaan. Waxaa ugu horreeyaan ka hadli doonaa ku kaftamidda diinta iyo halisteeda kow, sidaasoo kale halista aqoon la-aanta diinta ay leedahay, iyo midda saddexaad ee ugu dambeysa, dadka diinta cid kale ka xigsada. Ayib, waxaan ku bilaabnaa midda ugu horeysa, ku kaftamidda diinta. Halisteeda waxaa ka mid ah qofkii inuu dhex istaago meel dabcan kalaabasho aan lahayn. Mararka qaarkiisa kalaabasho aan lahayn ulama jeedo toobad ma lihid iyo wixii lamidka, la sida dadka qaarkii u dhigaan, maya, laakiin meel halis ah in hadalkiisa la faafiyo, si xun loo turjumo, oo qofkii dabcan dhulka uu la ciriiroobo, sida hadda aan aragnay walaalkii oynaya, baqaaya, yani aad mararka qaarkiis dhahaysa subxaan Allah, maxaa ku kalifay? Dabcan qadaraa dhacday, qaladaa dhacay, laakiin aqoon la'aan iyo ku kaftamid haba yaraatee waxaadan aqoon u lahayn, gaar ahaan diin markay timaado, fadlan qof yahow Soomaaliyeed ka fogow. Diinta kaftan ma gasho, halkaa dhigo wax alla wixii adduun ku saabsan ku kaftan, xataa haddaadan garanayn, jaahil aad ka tahay, kuma dambaabaysid. Laakiin diin marka ay noqoto, aqoon aadan u lahayn, hadal un iska tiri ama aad isdhehaysid qofkan hee xujo ku xir ama qofkan macnaa wax adag weydii, waxaa laga yaabaa inay kula gasho meel khaldan, taasoo halisteeda leh. Weliba aan kugu daro, halista waxaa ka mid ah qofka aqoon la'aanta waxay u geynaysaa, yani diintiisa oonan aqoon waxay u geynaysaa in diintiiba laga sii ceyriyo. Maxaa yeelay bad uunan garanayn ayuu is yiri ku dabaalo, ama dabaal aan isagoona garanayn ayuu yidhi baddan dabaalo. Waxaa dhacay waa maxay? Khaladaa gasho, soo mahan? Kasii carar baax hayey, intay ka dhacday toobad ma lihid inta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War ogow, qalad walbo qofka insaanka ka dhaca insaan ayuu u yahay. Sidaa darteeda garo diintaada oo baro diintaada, adeegay dushaada tahay inaad diintaada garato. Maxaa yeelay lacalla haddaad qalad gasho, qalad uu kaa dhaco, qaladka ugu weyn xataa hadduu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay kaalay, imow, soo laabo. Hadda fiirso: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ha quusanina oo ha ka quusanina raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Nafsadaadaad dulmisay, qaladaad gashay, Alle wuxuu kugu yeeraya waa maxay? Maqfira, dembi dhaaf, soo laabo, toobadkeen iyo wixii la midka ah. Bal Rasuulullahi calayhi salatu wasalam wuxuu inoo sheegay qisooyin kala duwan oo tiro badan. Waxaa ka mid a, mataqaanaa, ninkii intuu geeliisa ka dhumay, kadibna muddo raadiyey, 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 xoolo dhan asagoo ka haystay, sahaydiisa asay u saarneyd. Markaasaa wuxuu arkay muddo kadib, yani asagoo meeshii jooga oo daalay, rafaaday, geeliisoo korkiisa taagan oo soo laabtaba, hashiisa way soo laabatay. Markaasaa intuu farxay ayaa wuxuu yidhi: Ilaahow, macnaha waad mahadsan tahay oo kale, oo yani aniga waxaan ahay ilaahaada, adna rab addoonkaygaa tahay, saas oo kale. Ka waran? Waa hadal lagu gaaloobo, diinta looga baxo, laakiin akhta'a min shiddati alfarax, farxad darteeda oo ka tambadisay ayuu u gafay, diintiina lagama saarin. Marka ibni aadanka waxaa jira marka marka qaarkiisa qaladaad ka dhici kara, ibni aadan uu yahay, marna waa mid dabcan afkiia ka dafay, marna wuu u qasdiyey. Ninkii yidhi haddaan dhinto, waa sidaas ogow, oo carruurtiisa ku yidhi macnaha waxaan ka baqaya inuu Ilaahay i cadaabo cadaab uunan cidna cadaabine, ee intaad i gubtaan kadibna dambastayda hee adduunka ku faafiyo, oo dabeel marka ay soo macnaha marto oo aad u daran ku dara, maxaa yeele Ilahay hadduu i qabto waxaan ka baqayaa macnaha in lay cadaabe. Yacni wuxuu ka shakisan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan qaban doonin haddii la kala firdhiyo. Laakiin inta marka lasoo jamciyey, lasoo qabtay, Ilahay uu dib u soo nooleeyey, marka la weydiiyey muxuu yidhi? Maxaase dabcan lagula macaamilay? Ogow marka marna jahliyaa keenaya, marna afkaa kaa raacaya, marna waxaa laga inaad u qasdido. Intaasoo dhan waxay ka siman yihiin in Alle subxaanahu wa tacala mar walba aad u laaban karto, mar walba, xilli walba. Ilaahay toobadiisa waa diyaar. Ilaahay toobadiisa subxaanahu wa tacaala yani shuruudaha jira ay tahay qofka oonan u toobad keeni karin waa marka uu dhimanayo, nafsadda ay halkaa soo istaagto, toobad ma jirto, u dhammaatay. Waa tii Fircoon ku dhacda oo kale weeyaan. Haddii dabcan sidaasoo kale qoraxda sida hadda ay u socoto oo normaalka ay noo tahayo, dhinacan ay ka soo baxdo, dhinaca kale ay ka soo baxdo, u dhammaatay, taana toobad ma jirto. Allaahumma waad nooshahay, waad neefsanaysaa, caafimaadaad qabtaa, war qof yahow toobadkeen, hadda toobadkeen.
Wax alla waxaad samaysay hadda ka laabo, hadda Ilaahay u laabo, haddeertan, haddeertan. Yaan macnaha dhicin in saacad iyo daqiiqad ay kula dhaafto. Uguna kama hadlayn walaalka keliya, cid walba. War Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam hadduu ahaa mid Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista maalin walba 100 mar oo kale, maxaad u malaynaysaa annaga? Habeen iyo maalinaan gefaynaa, khaldamaynaa. Marka bara diintaada fadlan oo jaahil ha ka noqon. Midda ugu dambaysa, dadka kale diinta ka xigsada, dadka aad u malayso inay ayaga diintii leeyihiin, dadka aad u malayso hee ummaddii diinta islaamkaba inay ka ceerinayaan, ayaga waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin macnaha qofkan macnaha khaladuu galay ee ku adkeeya iyo wixii la midka ah. Ayagana jahliya meesha dhigay. War diinta adiga iskama lihid. War adiga diinta intaad isleedahay difaac, dembi ha gelin. Maxaa yeele waxaan arkay 100% aadna ila aragteen mararka qaarkiisa qof isdhahaya diinta difaac, asageena kaga horreeya qofka dembiga galay, dembiga kaga horreeya qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmadiisa hor istaago oo iska dhiga hee. Bal u fiirso oo waxaad ka warantaa ninkii rasuulka uu inoo sheegay intuu nin saaxiibkiisa soo agmaray dhowr mar asagoo dambaabaya, ugu dambeyn marka uu ninkii ka joojin waayey wixii xumaanta uu waday ayuu yidhi: "Wallahi Ilahay kuma dambi dhaafaayo." Ka waran qaladkaasi? Ilaahay ugu dambeyn muxuu sameeyey? Kii wadaadka ahaa ee masaajidka mar walba aadayana oo hadalkaa xun ku hadlay in naarta la geliyey, kaana jannada la geeyey. Maxaa? Ilaahay qofna kama xigtid, Ilaahay qofna ma hor istaagi kartid toobada u toobad keenaayo. Sidaa darteeda diintaada ilaasha adiga. Qofka haddaadan una seexayn karin, adiga shartaada jooji, celi. Nacam, rasuulka calayhi salatu salam waxaa ka mid ah hadalladiisa qiimaha badan, aadka aad u qiimaha badan, calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah wanaagiisa wuxuu ku jiraa wax aanan qusayn inuu ka tago. Wallaahi salaamadaada, nabadaada iyo dhowrsanaanta diintaada ku jirta. Qofna ha ka hor istaagin Ilahay toobadiisa. Haddii kale ogow, waad ku dambaabaysaa, bal waxaa laga yaabaa naftirkaada waxyaalaha qaarkiis haddaad samayso inaad diinta kaga baxdo. Sidaa darteeda nafsadeyda nafsadiina waxaan idin xusuusinaya dhammaanteenna Ilahay aan ka baqno, aan isu naxariisanno, aan isu duceyno. Qalad hadduu naga dhaco markiiba Ilahay aan xusuusanno, Ilahay aan u laabano. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.